Gabadhii ninkeyda ka sheekaysa ay tiraahdo waa biriqle, ay tidhaahdid waxaasoo kalea lasoo shaqo tagtay. Laakiin hadda baraha bulshada noo markhaatiya, gabadhii oo jalaato gadanaysa ma dukaan ka adeeganaysaa leedahay oo yarta shidan, telefoonka ii dhiib, horeyba kaa siihayo, xataa ma kugu dhibayso. Malyuun Rooble waxaan leeyahay ku dayan ninkaa carruurta kaa dhalay ee aada guri wadaagteen, ee aada ceysh wadaagteen, ee maradu ka dhacday, ha ku dayan. Xubbi qaali gabadha la leeyahay maaragta, xishoodka uu Ilaahay ka siibay. Midda fahme la leeyahay ay tiri baraha bulshada laygu qaawiyey, gabarnimadeyda ku waayey, xishoodkaa laga siibay. Ninka marka xaaskiisa ceybtaydii baraha bulshada keenay waa dameer, waa ximaar, waa faasiq, waa mujrim weeyaan. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Allihii insaan midka ugu qiimaha badan noo dooray. Insaanka midka ugu qiimaha badan waa midka Allahu rabbulcaalamiin af yaqaan, Allahu rabbulcaalamiin bartay, ku hoolan qorshaha Alle, talada Allena wax ka dhigtay, meel mariyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka ah, bulshadaasoo ilaashatay, dhooratay, waxna aan ku bedelan islaamka, xaraashii xoolo jabana ee islaamku uuna u ahayn. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada aniga igu xiran, i taageerto, niyadda ii dhisto, YouTube channelka iyo pageka Sheekh Shantaay dadka ku xiran baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahadihan iiga gaarto, dadaan jeclaha ayaa tihiin. Waxaan rabaa maanta inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro gabar walaashay oo la yihahdo Malyuun Rooble iyo daalimka furay ee gabadha muslimadda wixii reerkiisa iyo asaga dhex maray, daalimka baraha bulshada keenay, wixii iiga aadan inaan wax yar ka tilmaamo. Kelimadda ugu dambeyso waxaa igu soo noqotay, waxaa tidhi ninka la yidhaahdo Dirisla Cabdi galma afka ayuu sameeyey, noomaanan caddaynin, inaan caddeeyaan rabaa. Marka koowaad, haweenka muslimkaa waa in la ilaaliyaa oo la difaacaa oo la xurmeeyaa. Haweenku kuwo shar badan oo aan akhlaaq lahayn ay akhlaaqdii ku beddeshay akhlaaq xumo, afgaabnimadii iyo dhowrsanaantii iyo afgaabnimadii lagu yiqiinay haweenka Soomaaliyeed qayladhaan iyo carab dheer ku beddeshay way jiraan. Laakiin waxaan codsanayn haweenka loo safro, loo dulqaato, hadday ceeb leeyihiin ceebahooda aan la sheegin. Guurka Soomaali maxaan ka aaminsannahay, muxuuna yahay? Allahu rabbulcaalamiin labada isqabta muxuu ku tilmaamay? Suuratu lbaqara ayuu Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: uxilla lakum leylata asiyaami. Uxilla waa la xalaaleeyey, lakum idinka, leylata asiyaami, habeenada soomka Ramadaanka waxaa niila xalaaleeyey alrafathu, galmo, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aada u galmootaan. Haweenku maxay ragga u yihiin? Allah wuxuu yihi: hunna, haweenkii iyo dumarkii, libaasun, dhar, lakum, idinka ay dharni yihiin. Hunna, haweenki, libaasun, dhar ayay lakum idinka ni yihiin raggow, wa antum idinkune libaasun, libis iyo hugun iyo astur ayaa u tihiin lahunna, haweenka. Qof ma jiryaa dharkiisa ka maarma? Ma jiriyo. Horta qiimaha ayuu wuxuu Alla dhigay labada dadka iska dooratay ee guri xalaala yagleeshay oo rabo inay tarmaan, ay bulsho muslima inay badiyaan, si ubadkaa Allahu rabbulcaalamiin dhexdooda uu ka abuurayo Ay u noqdaan kuwa diinta qaada, barta, difaaca, ummadda ugu yeera. Suuratu Room aayadda 21aad, aayaadka Ilaahay lagu garto maxaa ka mid a? Astaamaha iyo calaamadaha Allahu Rabbulcaalamiin jiritaankiisa tusaaya maxaa ka mid a na tusaaya? Ilaahay asagaa ka hadlay, asagaa noo sheegay. Allahu Rabbulcaalamiin addoommada asagaa abuuray, asagaana isbaray. Ruuxa raba marka Allahu Rabbulcaalamiin inuu barto, ee Allahu Rabbulcaalamiin inuu afgarto, ee rabo ruux Allahu Rabbulcaalamiin af yaqaano rabo inuu doonaya, doonistiisunay tahay inuu Alle af yaqaan, waa inuu Qur-aanka bartaa kuna dhaqmaa. Allah marka wuxuu yihi: wa min aayaatihi, aayaadka Alle waxaa ka mida weynidiisa, jiritaankiisu inuu xaq yahay, an khalaqa, inuu abuuray, lakum idinka, min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda inuu ka abuuray, aswaajan, haween. Allahu Rabbulcaalamiin, Rabbow, maxaad haweenka u abuurtay? Alla wuxuu ihi: litaskunuu, inaad u xasishaan, ilayhaa, haweenka xaggooda. Ragow, markaad murugtaan, markaad daashaan, markuu kulaylni qabto, waxaad xaggooda markaad aadaan xasilowni iyo deganaasho iyo nabad aad ka heshaan buu Ilaahay ka dhigay. Muxuu kaloo Alla labada isqabta uu dhex dhigay? Wa jacala, Rabbi wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, mawaddatan, galkaceyl, iyo waraxmatan, naxariis. Qofka kale ceybtiisa inuu qariyo. Midna ogaada, qof aan ceeb lahayn ma jiriyo adduunka, laakiin qofka ceybtaada hayso waa qofke? Ma aabbahaha? Ma hooyadaha? Maya, waa xaaskaaga weeyaan. Ninka marka xaaskiisa ceybtaydii baraha bulshada keenay waa dameer, waa ximaar, waa faasiq, waa mujrim weeyaan. Dhaqan buu ku ciyaaray, diin buu ku ciyaaray, faasiqnimuu baraha bulshada la soo fadhiistay. Marka ninka Mukhtaar la yidhaahda aan tilmaamo, waa nin maradiisu ay ka waranto waay. Milyuun Rooble, Mukhtaar ninka la dhahayo waxba uma dhibin. Markii dhaqanka iyo diinta iyo curfiga loo noqdo ee dhaqanka ragga lagu yaqaano la eego, hadduu nin diin la yahay oo nin dhammaystiran uu yahay, waxaa kuma hadlay. Allahu Rabbulcaalamiin labada isqabto muxuu dhex dhigay? Alla wuxuu ihi: wajacala, Rabbi wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, mawaddatan, galkaceel, iyo waraxmatan, naxariis. Maxaa waaye labadan? Alla wuxuu ihi: inna fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qowm ayay ugu sugan yihin. Qowmkiyaa waaye? Yatafakkaruun, caqliga Alla siiye ka shaqayhayo. Bulshada Soomaaliyeed ay maanta gaalo ay u samaysatay TikTok iyo Facebook iyo YouTube, sidii ay rabeen oo u isticmaalay baraha bulshada, dadaa si fiican u isticmaalay. Diinta Ilaahay bay ku gudbiyaan, siirada Nabiga sal alay wasalam bay ku gudbiyaan, dhaqanka Soomaalida ay gaarka u tahay ku gudbiyaan, dib u heshiisiintay ku gudbiyaan, ummadday ugu adeegaan. Laakiin lama taageero, cidnama taageerto. Yaa fiirsi badan oo leeg badan, dadka wanaagga ka shaqeeya iyo dadka xumaha ka shaqeeya? Mithaalaan isiinaya: Baaba Jey iyo Sheekh Shanta ayaa daawasho badan. Baaba Jey yaa daawasho badan. Xaqiiqda rabaa inaan ii sheego. Xagga leegta yaa badan? Baabajey yaa badan. 451,000 baa ku xiran. Fasaad iyo dulinimo iyo ihaano u sheegaa. Malyuun Rooble, hal erayaan rabaa inaan idhahdo oo walaashay iga ballan qaad, waa kuu ducaynaya, Cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado leh ayaan kugu ducaynay, carruurtaadana waan u ducaynay. Warkaan aada baraha bulshada wareejinayso jooji. Ummaddaynu way baabi'e. Qofka hadduu xumaan kugu sameeyo oo qofka kalena uu ku daysado, bulshadu way baaba'aysaa. Culimmadayni Allahu naxariiste, kelimadaa waxay leedahay: idaa qaabalna alisaa'ata bal isaa'ati famataa tantahi alisaa'atu. Idaa qaabalna alisaa'a, haddaan xumaanta ku qaabilno, bal isaa'ati, xumaan kale, famataa tantahi alisaa'atu, xumaantu goormay dhammaane, goormay joogsane? Marka Malyuun Roble waxaan leeyahay ku dayan ninkaa carruurta kaa dhalay ee aada guri wadaagteen, ee aada ceysh wadaagteen, ee maradu ka dhacday, ha ku dayanin. Diintaada ilaasha. Nebigu wuxuu xadiisku leeyahay, sixadiisa maanan fiirin, shaamilada ayaa iga dabtay oo iga dantay, laptopka iga damay, xadiiska sixadiisa inaan soo hubiyey ahayd. Laakiin qofka markuu rabo inuu Ilaahay halaago, xishoodku ka qaada. Idaa araada Allahu an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Idaa araada Allahu, Allah haddoo doono, an yuhlika, inuu halaago, cabdan, adoon addoommadiisa ka mida, nazaca, wuxuu ka siibaa, minhu alxayaa, xishoodkuu ka siibaa. Xubi qaali gabadha laleeyahay maaragta, xishoodka uu Ilaahay ka siibay. Midda fahme la leeyahay ay tiri baraha bulshada laygu qaawiyey, gabarnimadeyda ku waayey, xishoodkaa laga siibay. Midka qaawiyana xishoodkaa laga siibay. Xubi qaali marna xijaabay gashataa, marna dharkay tuurataa, mindhaaway waalantaan u malayn. Marna waxay leedahay xibintayda ayaan waxaan soo dhigayaa baraha bulshada. Laba maqdaco aan la yaabay ayaa buryaha baraha bulshada ka taala. Mar waxay tidhi asxaabtaydii kaadiyaa i qabatay, halkaa ayaan kaadi la fadhiistay, mid baa kaamira iga qaaday, haddaad aragtaan cambarti amba dhaymanti haweenka Soomaaliyeed anaa iskale ogaada. Siday u tiri uma dhihi karin, mogta uma dhihi karin. Maalin horan waxay dhehaysay cowradeeda ayaan sawiri iyo gabarnimadeyda baraha bulshadaan soo dhigaya. Waa akhlaaq xumo weeyaan. Wax gabar muslimada wax u bannaan maaha. Waanada hala qaato. Gabar yahay, haddaad gabar muslimada tahay, tilmaamaha gabar muslimada laga rabo yeelo. Inta baraha bulshada ku fasahadaa rabaa inaad tilmaamo. Kelimadii Dirisla Cabdi, nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: falcaynaani zinaahumaa annadaru, waludunaani zinaahumaa alistimaacu, wallisaanu zinaahu alkalaamu, walyadu zinaaha albadshu. Falcaynaani, labada indhood, zinaahumaa, labada indhood way zinaystaan. Indhahaaga markaad meel xun ka fiiriso, annadaru, eegista aada eegayso filimku hadduu galmo yahay iyo hadduu musalsal yahay iyo hadduu wax waktigaaga dhumaaya hadduu yahay, labadaada indhood maxaa ka dhacay? Zinaa ka dhacday. Waludunaani, labadaada dhagoodne, zinaahumaa alistimaacu, waxyaabaha xunxun oo ruuxa muslimka Allihii abuurtay Iyo nebigii sala allahu calayhi wasalam oo Alla fariimaha noogu soo dhiibay oo naga reebay, haddaad dhegaysato oo aada dhegaysigooda badiso, labadaada dhagood way zinaysteen. Wallisaanu zinaahu alkalaamu. Carabku waa zinaystaa, muxuu ku sinaystaa? Kalaam, hadalka. Gabadha haddaad inta waxda tidhaahde, xalay aniga iyo adiga sheekadaasaana dhex martay, iyadana waa shaydaan kaley ku tidhahday, ii kala bixbixi, ay aad tidhahdeen anuu qaawan iyo aduu qaawan oo isku duuban, ajnabigaa kala tihiin. Ogaada shukaansiga maanta qaabka shayka wadaaga dhalinyarada Soomaaliyeed shareecada Islaamka way khilaafsan tahay. Gabadhu markay cajiinka qasto, ay leerarka ay demiso, sariirta inta tagto, ay caawa 8 saac waxay ku gaaray hadal, salaaddii subaxay ku tegaysa. Maxaa la isku sheegaa habeen walba iyo labada habeennimo? Xataa hadal hadda waa laga tegay, waa video call. Gabadha muslimada nin ajnabiya video call kalama hadli karto, labana ogola. Markuu ku yidhaahdo guur baan kaa rabaa, ayaa waxaa waajiba inuu ku arko. Laakiin hadda baraha bulshada noo markhaatiya, gabadhii oo jalaato gadanaysa ama dukaan ka adeeganaysa leedahay, oo yarta shidan, telefoonka ii dhiib, horeyba kaa sii heebo, xataa ma kugu dhibayso. Subxaan Allahi, alxamdu lilah. Ya aawa gabdhihii qaaliga ahay oo rafaadka laga mari jiray, hadda laba hayo. Wixii laysku caddeeyaha ayaa lagaa saxaa moogta. Ilaysu shoobin badanaa ku baxaya gabadha iscaddaysa. Marka ninka la yihahdo Dirisle Cabdi, gabadha la yihahdo Samiixa Qaliil markay ku wareejisay hadiyadii, ayuu wuxuu dhunkooday hadiyadii oo yidhi, markaasuu wuxuu yidhi, halkaanaan kaa shumiyey. Iidana maxay tiri? Lesha waa tababariye, tubaaka taataabashaa lagu bartaa la yidhi moogta. Xumaantii u baray meeshii xishooleed waxay tihi mar kale biis asagoo dale wuxuu yidhi oo yidhi. Qarashka maalin walba labadaa qofood ka baxdo mar hore ay tarmi lahaayeen. Waxaan kusoo gabagabaynay in xishoodka la ilaaliyo. Sirta labada qofood oo isqabto ma bixi karto. Hadday daruura jirto, qaadi muslim ah xaq u leh. Baraha bulshada loogama hadli karo, asxaabtaada lama wadaagi kartid, Islaamku waa diidiyey. Haddaad intaa wax ka baxsan baraha bulshada la timaadane, dameer suuqa dameer ku boodaa tahay. Dameeradu soo suuqa iskuma racdaystaan, adiga iyo labadaa dameer waxba isma dhaantiin. Ogow, gabadhii ninkayda ka sheekaysa ay tiraahdo waa biriqle, ay tidhaahdid waxaasoo kalea lasoo shaqo tagtay, iyo ninka gabadhiisa ka sheekeeya waa isku mid. Marka ninkii maradu ka dhacday, gabadhii rabta inay marada kala sii dhacdayna iiday u taalaa. Kelimada labaad oo kusoo ugu dambaysa kusoo gabagabaha waxa weeyaan oo lay weydiiyey, yaan hilmaamine asxaabteyda, kelimadii Huda Amuun markii fahmo anshaxumadu ay ka dhacday, haddana ay baraha bulshada keentay, haddana qaabkii la rabay inay si asturan uguma hadlina wayba kasii dartaye, ayaa Huda Amuun ayay waxaa la hadashay haweenka Soomaaliyeed. Dhaqankii lagu yiqiinay hooyooyinkii Soomaaliyeed oo iida lagu soo barbaariyey bay tilmaamtay. Aad baan usoo dhaweeyey. Waxay tidhi gabadhaa markii aan soo daahno, hooyadeen guriga waynaga xiro jirtay, waynala xisaabtami jirtay, aniguna waan soo gaaray 2000 markaan Xamar usoo xiraysanayay. Hooyooyin badan oo hadda dhintay gabdhahooda way itixaami jireen, cidda ay saaxiibka la yihiin, cidday kulug darsatay, halkay ka timiday waa la ogaa jiray. Waryaa heblaayo gurigana soo geliyaa la dhihi jiray gabdhaha. Waan soo gaarnay, waanan ku garaawsanay. Hadda maxaan haynaa? Hooyo qaawan Iyo gabadhiidiyu qaawan oo baraha bulshada isluxayaan hayna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii adduunyo kuma fikirin, mana raadin, hamigiisana ma ahayn. Markuu farxo oo wax farxad geliyo uu helo, muxuu dhihi jiri? Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat buu dhihi jiri. Markuu murugoodo oo asxaabtiisa musiibo ku dhacdo ama qofuu jecel yaho uu waayane, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Rayaan Bajaaj haddii huuridii laga saaray, bajaajkii ay gadaysana laga bixiyey, maxay samaysay? Qaawnaashay ku bedelatay, qaawnaashay ku bedelatay, iyo inay amarka Ilaahay diido iyo inay Ilaahay caasisay ku bedelatay. Dad badanaana Soomaalida saas ah oo markay nicmooyinka Ilaahay bixiye ay galaan, ay deeq helaan, ay caafimaad helaan, ay deganaasho helaan, ay guryo helaan, ay caruur helaan, way qooqaan, Ilahay kuma shukriyaan. Laakiin waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwa nicmooyinka Ilaahay markuu asagaa bixiyo, Alla uu u nimceeyo ku shukriya, oo Ilaahay u joogteeyo, oo Ilaahay u ziyaadiyo, Allah naga dhigo. Nicamka haddii lagu shukri waayona, Ilaahay wuu naqsanaya, asagaana bixiya. Marka insha Allahu tacaala haweenka Soomaaliyeed fariin adag baan u dirayaa. Fariinta adag waxa weeyaan, waxaan rabaa inaad igaga soo jawaabdaan. Waxaan rabaa hablo Soomaaliyeed oo qiimo leh in warkaa lay ballan qaado. Maanta kadib gabar Soomaaliyeed ninkii ceebeeya ee ceebteeda markhaati naygaga dhiga, kow, ninkii xaaskiisa ceebteeda baraha bulshada keena, ha waayo gabar Soomaaliyeed uu guursado, hala diido. Soomaalida deegaan walba oo aan degannahay, gabarow shukaansado iyo gabar kursi u dhigto iyo gabar tidhaahda soo dhawow iyo mid aabbahayd u geyso, ha waayo, gacanta ha ku qabayo, meelow la aada ha waayo. Maxaa yeelay haweenkaynu waa nugu qaali. Kuwa maalin walba joogta ka dhigtay gabdhahayna inay fadeexeeyaan, ay maryaha ka dhigaan, ay hadday maryaha ka dhigaan ee gabadhii aan la sheegi karin baraha bulshada soo dhigaya. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay go'aan ka gaaraan. Dhaqanka u hiiliya, diinta u hiiliya, xishoodkiina u hiiliya, sharaftiina u hiiliya. Hebel ma tahay? Haa, xaaraanay kaa tahay gabar Soomaaliyeed. Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka ha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.